Si aad noloshaada u beddesho, waxaad u baahan tahay inaad beddesho waxyaabaha aad muhiimadda siiso. Ma noqon karno waxaynu rabno inaynu noqonno, innagoo baaqi kusii ahaanayna sidaynu nahay. Socdaalka kumanaanka maylahay waxa uu ka bilaabmaa hal tallaabo. Ha ka cabanin waxyaabaha aadan rajaynayn inaad beddesho. Hadafkaagu ha ahaado inaadan cidna ka fiicnaan, balse aad ka fiicnaatay kii aad shalay ahayd. Guulaystayaashu waxay diiradda saaraan guusha, guuldarraystayaashuna waxay diiradda saaraan guulaystayaasha. Dadaal yar aad maalin kasta la timaado ayaa isku darkiisu ku siinaya natiijo weyn. Maanta waa berridii shalay. Dib uma noqon kartid oo ma beddeli kartid bilowgii, balse waxaad ka bilaabi kartaa halkaad joogto, waxaanad beddeli kartaa dhammaadka. Ma jiro qof weligii isbeddel sameeyey isagoo un la mid ah qof kastoo kale. Mararka qaarkood waa inaad fasaxdaa waxyaabo fiican si aad meel ugu bannayso waxyaabo kaloo kasii fiican. Ma bilaabi kartid cutubka xiga ee noloshaada haddii aad sii waddo un inaad dib u akhrido cutubkii hore. Wakhtiyada adagi ma sii jiraan, laakiin dadka adagi way sii jiraan. Hantida ugu qiimaha badani maaha lacagta, balse waa wakhtiga. U isticmaal si caqliyaysan. Ha sugin wakhtiga saxda ah, laakiin qaad wakhtiga laftigiisa oo ka dhig midka saxda ah. Habka ugu wanaagsan aad kalsoonida naftaada ku heli kartaa waa inaad qabato waxa aad ka cabsato. Noloshu kuma fiicnaato nasiib ee waxay ku fiicnaataa isbeddel. Nasiibku waa waxa dhaca marka diyaargarowgu uu la kulmo fursadda. Diiradda saar waxyaabaha aad kantarooli karto, iskana fasax waxyaabaha aanad kantarooli karin. Khaladka keliya ee dhabtaahi waa ka aynaan waxba ka baran. Kuma siin kara qaacido la hubo aad ku guulaysan karto, balse waxaan ku siin karaa qaacidada aad ku guuldaraysan karto. Isku day inaad raalli geliso qof kasta mar kasta.